Intii lagu guda jiray booqashadii ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, hoggaanka Waddani waxay isku dayeen inay sameeyaan masraxiyad, iyagoo 20 bas ku keenay dad u sacabtumaa. Laakiin iskudaygan dhasarcaadka ah wuxuu kala daatay markii ay xaqiiqadu ay iftiinka u soo baxday. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa baaq aan loo meeldayin ku dalbaday in xilka laga tuuro maayarka Gabiley oo ah mid si dimuqraadiyadeed loo doortay. Yaa siiyey awoodda uu ku dalbanaya arrintaas? Dhanka kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday gobolnimada gobolka Gabiley. Balukaadi maanu Ciro arrintaa ka diidin kadib markii ay baarlamaanku soo xaadiri waayeen xildhibaanada mucaaradku si uu u buuxsamo kooramku loona ansixiyo gobolnimada Gabiley. Lababoglayntani waxay tusinaysaa isrogrogid iyo khiyaamo siyaasadeed. Dadka reer Gabiley lama khiyaami karo.
Sidaa loola socdo. Gabiley waa Gabiley, waa hoygii halganka, noqonna maysa meel laga dumiye qaranka Somaliland oo cod looga helo. Maanta 20 bas baa la keenay oo New Hargeysa laga soo diray iyo xaafadii rayda Jarata la odhan jiray. Xalay waa berig baa la keenay magaalada. Magaalada bay biraa quraac ka dhigeen hodmeelada kuwii kala hayay iyo wixii kala hayay shaqadooda.
Dadka reer Gabiley lama khiyaami karo. Weerarka Xirsi uu ku soo qaaday Gabiley iyo hadallada isburinaya ee Ciro waxay tusinaysaa inaanu Waddani ka shaqaynayn danta reer Gabiley. Reer Gabiley waxqabad run ah ayay rabaan.